Soomaalida kale oran jiray kala jooga ku oranaysa, war adna maamul baa taa, adna maamul baa taa, baa sidii kuu dul sidii u dul yuurura. Marka nabadaasu xarga ay ku xirmayso oo fog totally ma laha, sababtoo ah ninkan maanta nabadda qaadanaya colaad ma samayn, aana iyo reernimo unbaa shalayba loo dilay oo surweelada loogala baxa isagoo Cerigaaba iska dhex jooga. Marka tii Tii ninkii sameeyena waa jooga.
Aad baad umahadsantay. Aad baa Umahadsantahay, timekii baa kaa dhacay. Fikrad taa ka duwan yaa qaba oo Middaa hadda yarku inoo sheegay midkeed ha falanqeey soo gal wey.
Aniga qaba, gudoomiye. Horta aad baan i wada salaamayaa bahda Raxanreeb Media. Waan kaga mahadcelinayaa dood qurux badan aad bulshada u qabataan, dad kale fikra kale afkaar duwan. Iyadana waa salaamaya, inta hadashana waa salaamaya, intaan hadlina waa salaamaya, asxaabay noo sheergareeya, inta dhegeystayaasha ahna sidoo kale si khaasa oo mug iyo miisaan lama u salaamaya. Intaa markaan ka gudbo, annaga ka Puntland ahaan waxaan mar walba bogaadinaynaa, dhowraynaa jiritaanka midnimada ummadda Soomaaliyeed, wada noolaanshaha iyo daris wanaagga. Wararka la fidinayo oo la leeyahay Puntland waxay qayb ka tahay jiritaanka iyo maamulka Waqooyi Bari, wararkaasi waxaan leenahay waa warar siyaasadeed weeye. Intaa markaan uga baxo Puntland ahaan, intaa markaan uga baxo, horta nabadan iyo shirkan dhacay waxay ka dhigaysaa mandaqada iyo gobolkuba iyo beesha caalamka u gudbinaysaa in dadka deegaanku iyagoo aan quwado shisheeye iyo dowlado shisheeye iyo wadano kale oo geeska Afrika ahba aan beesha caalamka intay soo dhexgelin, horta in la heshiin karo, qaladka la sixi karo, meeshay dhibtu ka jidhana la abaari karo, lana sixi karo. Taasi muujinaysaa. Laba, waxay muujinaysaa in mandaqada iyo gobolku inay tahay mandaqad amni ah, wixii sanad ka hor ka dhacayna laga soo gudbay, dadkuna ay ahaayeen dad waxba ehela, khalad yar oo dhacayna la saxay. Taasi waa qodob weeye. Saddex, shirkan nabadayntan waxay walaal ka soo bilaabatay markii hore intuusan ismada dhaqanku ay imaan in beelihii aanooyinka kala dhex yaaleen la shiriyo, la isku keeno, magaha la kala qaado gobolka iyo mandaqada wada degnaa, iyagoo beelahaasi la dhammaystirayo wixii dhex maray aanooyin waxa weeye muddo ka hor rag layska laayay, iyadoo haddaba intaasoo dhan lagu heshay. Taasi waa guulo laga gaaray bah. Tan gobolku tan maanta isimadu ay yimaadeen waxay noqonaysaa shirkii ugu dambeeyey ama gogashii ugu dambeeyey oo ay qayb ka wada ahaayeen madaxweynayaasha Puntland Dr. Sii Cabdullaahi Deni iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, in mandaqada iyo gobolku wada shaqayn amni, iskaashiga la dagaalanka argixisada, iskaashiga isku socodka bulshada, iskaashiga xagga ganacsiga bulshada dib loo furo ay tani dhiirigelinaysaa oo siyaadinaysaa. Waxay kaloo tani ka saaraysaa meesha damaca dowladda Turkiga iyo dowladda federaalka oo arrimo siyaasadeed mandaqadan iyo gobolka ka raadinayay, in horta meel wanaagsan lagu soo wada jeedsado bay caddaynaysaa. Waxaa laftigeeda aad iyo aad aan anagu ugu riyaaqnay bulshada Soomaaliyeed nabadeynta iyo shirarkaani soo dhoweeyey, kuna mahadceliyey, kuna bogaadiyey, iyadoo aysan gacmo shisheeye, beesha caalamku iyo waxay ummado kaleba ama dowladaha geeska samaynta kulaba inta aysan soo dhexgelin inay horta iskarteen, heshiiyaan, nabad waartana la gaaro. Taas waa wax qurux badan wey. Arrinka dadku badanaa oo meesha weerar ka taagan waxa weeye, horta qayb baa dadka waxay leeyihiin nabadaasi ma waari karaysaa, ma waari karayso. Anuu caddayn nabadaas way waari karaysaa. Wixii khalada oo dhacana dadku waxa ay garowsadeen, yaqiinsadeen dhib aan istaajin karne in xal waarta laga gaari karo, lagana heshiin karo, lagana hortegi karo haddii dhibi dhacdaba. Puntland ahaan iyo Somaliland ahaanba, iyagoo ah dowladda daris ah, dad iyo berriba daris ku ah, heshiisya dhex mari jireen, wada shaqayn dhex mari jirtay, in la tayeeyo lana dardargeliya bay tani qayb ka tahay. Marka anigu waxaan oran karaa inta oo kale meesha maanta la joogo iyo shalay meesha la joogo laba farqi bay u dhexaysa. In shalay waxa weeye si khaldan dadku wax u fahmayeen, in dadku waxa si khaldan wax u buunbuuninayeen, iyo maanta meesha la marayay aniga u arka waa meeshii ugu dambeysay oo guul ah oo la gaaray bay ka dhigantay. Marka mandaqada waxaan kusoo gabagabaynaya kolle waqtiga oo iska sii gabagaba ah, kusoo gabagabeynayaa annagu dowlad ahaan, Puntland ahaan, mar walba waxaan u taagannahay cid allaale ciddii nabadda iyo xasiloonida iyo jiritaanka gobolka iyo khatar kusoo ah, mar walba u taagan inaan ka hortagno, daris wanaagna aan kula noolaano, nabadda iyo wada shaqayntuna inay guulaysato. Cerigaabana waxaa hadda xusud mudan in adeegyadii horumarineed, adeegyadii kaleeto ay si qurux badan u socoto. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waa ku bogaadinayay Somalilandba Ee nala garteen, isku afgarannay inaan gaari karno annagoo wada deris ah, annagoo si xigna, inaan horumarka iyo dalka iyo dadkaba ka wada shaqayn karno. Aadna waan kaga mahad celinayaa sida wanaagsan ay dhegaysteen, waana soo gabagabay Kobciye Yarxaan reer Bidow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha Kobciye, ma igu xijinaysaa?
Aad baad umahadsantahay. Marka haddaad ka fikri, haa, qaado insha 5 Daqiiqaadna haysataa ee qaado insha Allah.
Ha bismillahi. Haye, igu xidh. Mahadsantihiin dhammaan, waa salaamaya walaalaha qolka saaran, Jenaraal Qaloocan iyo dhammaan walaalaha kale iyo idaacadda Raxanreeb iyo walaalaha xildhibaanada hoos jooga dhammaantiin. Waan soo dhaweynayaa dhammaan bulshada kala duwan, kor iyo hoosba. Marka waxaan u gudbayaa qodobkan dooda ee Ceergaabo. Anoo gobolka Sanaag kasoo jeeda, horta waan u mahadcelinayaa suldaanka iyo dhammaan ismada. Waxaan kaloo caddaynayaa inay nabadda gobolka Sanaag ay tahay maalmahan socotay nabad waraaba u taag ah, nabad siyaasad salka ku haysa, aan dheeli tirnayn. Nabadda Soomaalida markay reeruhu wax kala dhacaan, dee dhaqan baa la isu diri jiray, laakiin meesha tan isimo iyo waxaa kulmay baa la yidhi iyo siyaasiyiintii Somaliland. Gobolada tan Sool iyo Sanaag oo gobollo Soomaaliyeed, waana gobollo u taagan midnimada Soomaaliya. Waxaa nasiib darro ah Puntland oo shalay qeyb ka mida ku dagaalamaysay, markii Waqooyi Bari la dhisay inay dib ugu celiyeen gooni-goosadka goboladii qeyb ka mida sida Sool oo kale shalay naf iyo maalba loo huray. Nabadaasi nabad ka timi ma aha deegaanka, ma aha shacabka ama reer Maakhir oo aan ka mid ahay nabad ka timi ma aha, iyadoo aan isin iyo oday midna loo gafayn oo aan la canjarafaynayn, ismadeeduna ay madaxa noo saaran yihiin. Mana aha nabad waaraysa, waa nabad Siciid Cabdulaahi Deni uu ka raadiyey nafis siyaasadeed ee ay naftu la gashay, waana nabad lagu majaxaabinayo maamulka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari ee midnimada Soomaaliya u taagan. Waa nabad shacabka Soomaalida ama qaabkii systemkii goboladaasi ahaayeen ay ka dharagsan yihiin oo gabadha laba jirkahay ay og tahay. Anigoo gobolka Sanaag kasoo jeeda, waxaan caddaynayaa aan ogahay in xataa furimaha laisku horfadhiyo oo dadkii shalay shidan buurta dahabka agteeda isku dilay iyo waqdariyo, dhaawacyadii weli ay qaybi dhimanayso, iyadoo aan laga tacsiyeyna la yiri nabad baa lagu dhawaaqay. Waa nabad siyaasi ah oo siyaasad nafla caariya ku timi oo Siciid Cabdulaahi Deni oo kasoo xiray Nairobi oo nafi siyaasadeed laga raadinayay, iyada oo ismada gobolka la isticmaalayo. Waa wax Soomaali oo dhan u cad, gobolkana u cad, waa wax cid kasta oo waxgaradina ay og tahay. Waxaa nasiib darro ah marka in Puntland ay sheeganaysay ama hogaankeedu, shacabka Puntland ee sharafta leh ma ka hadlayo, hogaanka Puntland inuu sheegto markasta inuu yahay hooyadii federaalka ama meesha laga raadiyo midowga Soomaaliyeed. Laakiin haddeerto inta yar ee gobolada Sool iyo Sanaag maamulka loo asaasay in nafis laga raadinayo Somaliland oo Soomaalidu ay mowqifkeeda ay og tahay, annaguna hadda aan laftigeeda leenahay kasoo laabta oo Soomaalinimada ayna deeqda dib ha loo soo wada noqdo. Nabadda waxaa lagu yaqaanaa broseskeeda inay marto dadka deegaanka ah, waa dad wada dhashay, isku hayb ah, waa dad maxaabiis kala haysta, waa dad furin aada u ballaaran kaga jira dagaal, waa dad hadda ismada gobolka tegay ay ku mateli karaan, laakiin waa nabad aan 24 saac iyo daqiiqado yar 4 daqiiqo midna aan lagu soo koobi karin ee u baahan si dhab ah. Waxaan ognahay annagoo deegaanka ah oo gobolka Sanaag ama Maakhir kasoo jeedna in nabadda xataa beelaha galbeedku aanay u dhammayn, sida hadda beesha Habar Jecel oo kale inaanay ka mid ahayn, dadka isdilayana dad familo ah oo siman inay ahaayeen. Waa nabad aan u aragno in meesha bajad lagu afjarayay ama nidaam saxa aanu ka jirin meesha, waxyaalo dowlado kale xataa dabada ay ka riixayeen oo dhaqaale lagu lunsanayay in meesha la taagtaagay. Arrintaasi weli waa rahman tahay, wax ka jirana male. Shacabka deegaanka ama reer Puntland ha ahaadaan ama reer Waqooyi Bari ha ahaadaan ama reer Maakhir ha ahaadaan, iyadoo aan cidna la canjarafeyn, waxaan u sheegaynaa inuu halkaas arrintaasi ay weli taagan tahay. Dadka ku lumay ee dhex hordaya ama ismada canjarafeynayana ayna ka waantoobaan. Arrintaasi kow ma joogto, nabadeeda waqti bay qaadanaysaa, waxay u baahan tahay weliba culays intaas ka weyn. Waxaa jira dad maxaabiisa, waxaa jira furin aada u ballaaran oo ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo badda la siman Laasqoray.
Furin lagaga jiro, hubkuna ishor yaallo, wax la kala qaadana ma jiraan. Markastana dagaaladu si toosa bay u dhacaan. Waa nabad lagu fashilmay nabadda halkan laga raadiyey ee Saciid Cabdullaahi Deni oo dabada ka riixayay, ee aan ahayn nabad maslaxad deegaanka u ah ama dadka u ah ama Soomaaliya ay fahmi karto. Ma aha nabadda tani nabaddii aynu naqaanay ee Soomaalidu ay taqaanay ee isimada iyo dhaqanku ay wada hadli jireen. Waa nabad ka duwan oo siyaasi la xiriirta, waana markii ugu horreysay oo ay kulmeen isimo iyo siyaasiyiin ay iska hor yimaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayna. Fikraddaa fikrad ka duwan yaa qabaa?
Anaa qaba, Raxanreeb. Niyahow, waa idin salaamay.
Oofiye, soo dhowow.
Niyahow, fikirkan fikir ka duwan ayaan qabaa. Xaqiiqatan sympathy horta uma hayo kooxaha siyaasadda ee gobolkan isku haya, goboladan isku haya. Markaan leeyahay kooxaha siyaasadda, waxaan ognahay 4-tii sano oo lasoo dhaafay deegaanadan waxaa ka dhacay dagaalo waaweyn, dhalinyaro badan ay naftooda ku weysay, kuwo badanna dhaawacyadii kasoo gaaray ay u ildaran yihiin. Siyaasadaha noocaana maanta waxaa hogaan u ah, anigu markaan fiirsho, afar nin baa hadda xariga dabadiisa haya. Nin waa Ciro, nin waa Deni, nin waa Firdhiye, ninna waa Xasan Sheikh. Siyaasadaha noocaana ah markaan fiirsho, bulshada gobolka iyo bulshada Soomaaliyeed dani uguma jirto. Magacyada ay wataan oo ay ku kala qoran yihiin diiwaanadoodu, ama Somaliland hala dhaho, Puntland hala dhaho, South West hala dhaho, dowladda federaalka hala yidhaahdo, waxaan u arkaa in aysan xal bulsho aysan haynin. Rabshada meeshan ka dhacaysana waxaan aaminsanaha xarbul wakaala inay yihiin, dagaala cid kale ay mas-uul uga yihiin, in bulshadan la gaarsiiyo dhaawac dhaqaale, dhaawac cilmiyeed, dhaawac nafsi, ayna kala fogaadaan. Marka qofka Soomaaliga ah, kole ani ahaan naftayda markaan fiirinayo, waxaan fiirinayaa bulshada markii ay sidan ku socoto sanadada soo socota, waxyaabaha bulshadu ay ka faa'iidi doonto iyo waxyaabaha kuwaani siyaasadda noocaana oo xarbul wakaalaha ah wata waxa iyagu ay faa'iidi doonaan. Ayagu waa dad cimri yar, micnaha iyagu waa dad cimrigoodii micnaha qeybo ka mid a ay aada usoo qaateen oo 50 jiro ama 80 jiro u dhexeeya. Laakiin dadka dhibku maanta ku dhacayo waa dad tabar yar, dhalinyaro ah qaarkood, bulshada nooc kasta isugu jira. Mana jirto farqi siyaasadeed, farqi kalar iyo farqi diimeed oo bulshadan u dhexeeya oo aan ka ahayn in bulshadan weerar lagu yahay wax guud oo ay wada leeyihiin oo dhinac kasta ah, ee dhul, diin, luuqad, dhaqan. Marka aniga midda aan u jeedo in weerarka lagu yahay waa midaas. Nimanka bahashaan shidayana waa niman kursiga gadaashiisa ay niman kale u fadhiyaan. Marka bulshada waxaan oran lahaa, dhibaato meel kasta ka dhacaysa, markii dhibaatadaasi ay meeshaas ka wareegto, meelo kale ayay tegaysaa. Haddii aad jeclaan lahayd in gurigaaga iyo caruurtaada iyo uusan dhib Ilaahay u keenin, adiguna siyaasad aadan la socon meesha ay u socoto ha ka dhex arkin qurux badan oo aan qiimo badan ku fadhiyin. At least markaan sheekeynayno waa inaan aragnaa waxa dhibkan ay ku dhacayaan inay tahay bulshadeenii oo weerar guud uu ku dhacayo. Dadka raba inay siyaasad ay naga dhaadhiciyaan inay dani ku jirta ay kasoo dhexbaxdana kama dhex arkaysid. Marka adigu xitaa laftirkaaga isweydiisid, aa istiraahdid kan maxaa ugu jira in wiil Warsangeliya ama wiil Dhulbahanta ama wiil Isaaq ah uu meeshan deris ahaa iskuna dhintaan, kala fogaadaan, salaada wada tukan waayaan, wada ciidi waayaan, maxaa ku jiri kara oo qurux badan oo kasoo bixi kara? Marka koley qof aniga igu qanciyana ma heli kara taas. Haddaan dib weydiiyo nimanka siyaasadda xariga dabadiisa haya, haddii su-aashaas la weydiiyana uma malaynayo, afkana kuma dhufanayaan wadan hebel iyo wadan hebel baan mas-uul uga nahay.
Hadday taas ka gaabsadaan oo la yidhaahdo maxaa kasoo dhex bixi doono qurux badan oo aad haysiina, uma maleynayo inay bulshada qancin karaan, markii laga reebay inaan dareensannahay in.